Ilaahay ku mahadinayaa in ay reer SSC tashadeen. Waxay tiri, intaad qalaysay anna waa qaybaaye, intaad qalaysay anna waa qaybinaye. Dadka caqliga gaaban ma ogiye, inta kale caqliga u saaxiibka ah waa ogaayeen ta maanta dhacday iyo tu ka sii daran inay dhacayso, wax la ogaa waayo. Laakiin anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Qalas Dacar Nabad iyo Nolol, Qalas Dacar Nabad iyo Nolol, caawa fariin baan rabaa inaan halkan ka diro, idinkuna aad sheergaraysaan, aadna u sheergaraysaan, meel dheer gaarsiisaan reer Khaatumana, qalasyada iyo garaadyada iyo jamaahiirtana aad iga gaarsiisaan fariintan insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer SSC ama D5 ama Ajuuraan ah waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad like-ta saarto, shaashadda garaacdo, meel dheer aad gaarsiiso, meel dheer, meel dheer geeya. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii Jimcaha berritoole u wareejiyey baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeed maaha ee baarlamaanka Hawiye u wareejiyey berritoole khudbaddii masaajidka xaggaa u raray, oo raba inuu wax weyn sheego, wax weyn uu rabaa inuu sheego, wax weyn, wax weyn sheega u dhahay, wax weyn dabaal, wax weyn uu sheegi rabaa. Iyadana inaan ka hadlaan rabaa oo aan bal xoogaa inta aragtidayda ama aqoontayda aan ka idhaahdo. Adiga waxaan kaa codsanaa marka barnaamijka qabo, sheergaray, like-ta saar, kor u qaad, kasoo qayb qaado. Waxaan rabnaa inaan abla ablayno labadaa arrimood oo mid tahay Xasan Munaafaq oo rabno subaxdii inuu baarlamaanka tago. Anigu horta digniin baan u dirayaa Xasan marka u horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Hawiye, digniin baan rabaa inaan u diro. Khudbaddaasi waxay noqonaysaa khudbaddii ugu dambeysay oo aad isku soo afjarto, khudbaddii ugu dambeysay oo isku afjarto. Waan sababaynayaa. Sababtu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Hawiye, they over listen to you. Been iyo bararaq baad kursiga ku fuushay, welina beentii baad wadaa ood rabtaa inaad dadka ka iibiso. Facebooka iyo TikToka iyo meediyaha meeshii la furaba laba Xasana joogto, laba Xasan, mid hore iyo mid dambe oo isu jawaabaya, isaga la isu jawaabayo. Xasano, waa khudbaddii aad isku soo afjari lahayd golaha shacabka beri subaxdii markaad tagto. Khudbaddaa waxaa ka cadhoon doona dad aad u tiro badan, haba ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Xasanow, khudbadda ha tegin berri. Haddaad tagto waa ku dhimee, haddaad tagto waa u dhimahey. Ha tegin baarlamaanka, ha tegin. Meeshaad baarlamaanka ka tegi lahayd beritoole, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerar ku ekee, Sheekh Shariifna weerar ku ekee, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerar ku ekee. Nin walba oo aad is leedahay wuu kaa hor imaanayaa, lugta mari, cagta mari, buudka kula tumo, khawaarijta ku dar, dal xoreeyow. Intaasaan kuu hayaa. Haddaad yeeli weydo oo intaad badhac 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 badhacdoo laga xunxunoo qalqallooca leh aad baarlamaanka tagto, baarlamaanka Daarood ma fadhiyo, Raxan weynna ma fadhido, waxa fadhiyaa waa Hawiye. Waxba kuu soo kordhi maayaan, waxay kuu soo kordhinayaan ma laha. Waxaa la yidhi jug yar jug weyn ku doorso. Jugta yaree aad dhiibi doonto adigu se aad wax weyn ugu sheegta ugu yeedhay waad eedayey. Sheergareeya, intaa iga duuba, sheergareeya, like-ta saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, Xasan ha la gaarsiiyo. Intaad baarlamaanka tegi lahayd, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa kuu fiican Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, in allaale iyo intii hoteel Jaxiimo kugula jirtay berri subaxdii duulaan ku ekee. Kuna ha kufrido, kuna ha muslinto, baddu Muqdisho ha qaado, war cadanba ha la qabsadee, nimankaa laa kuwaa ka adkow. Haddaad ka adkaan weydo kuwaas, nin Daaroodaan ku dhibaataynayn, nin Isaaqaan ku dhibaataynayn, Nin dirahaan ku dhibaataynin, cid kursiga kugu qabsan karta ma leh. Hawiyaha kugu qabsaa. Xasan fariintiisii waan u diray, hadda u dhegaysto oo uu qaado waayo ama sida anigu aan u fikira uu u fikiri waayo oo uu samayn waayo, marxuun Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, like saara. Waxba ma arko, waar idinma arko. Waxaa soo socda barnaamijkii aan meesha usoo galay iyo difaacii iyo halgankii aanu ku jirnay, aanu kaga jirnay argagixisada SNM ee laga difaacayay dhulweynaha SSC Khaatumo. Ruugcadaagii soo rogaal celi, Muuse Juudaan soo rogaal celi. Dhiig buu u baahday, dhiig xinjiro ayuu u baahday. Muuse qaliimuu wadaa oo reer SSC ka qaadi maa. Wallaahi se kala tegayn, wallaahi buuse kala tegayn, oo bilaahi buuse kala tegayn, oo wallaahi bayse ka soo yeedhayn waan guulaystay, wallaahi bayna ka soo yeedhayn. Laakiin dadka loo sheegayo isdila ee Muuse uu soo qarash garaynayo ee uu rabo inuu doorashada kaga dhuuntow, Muuse warwarkayga dhegaysta, Muuse dadkuu rabo inuu qaldo oo uu doorashada kaga dhuuntow, waxaad noqon doontaan hadalkaa iga qora. Hadda ka horna waan idhi, hadda ka hor waan idhi, iyadoo la buuqayo laleeyahay Muuse naga baxba, waxaan idhi Muuse bixi maayo, naga bax ku bixi maayo, ee wuxuu ku baxaa madax dhiigle iyo mid la qabtay iyo mid cararay iyo mid hoogay. Waa dhacday. Hadda maanta sheega, haddana waan kusoo celinaa, Muuse doorashow ka dhuumahaa, ha ka dhuuntee dadka ou dhuurashada ou doorashada kaga dhuumaayo waa Iidoor, waa Isaaq, noocu doonaha, I don't give a shit, waa Isaaq. Kulligiin idinkala reebi maayo, isu gindarayaa. Dhiiggiinuu rabaa inuu doorashada kaga dhuunto, maxaabiistiinuu rabaa inuu doorashada kaga dhuunto, in xabaal wadareed la idinku aasuu rabaa inuu kaga dhuunto, idinkugu dhuunto. Runtaan idiin sheegaa, intaad dagaal soo qaadaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa guulaysanay idinkasoo yeeri mehe. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, hadda ka horna waan idiin sheegay, habeen walba waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Muuse dagaal kala soo qaado, sababtoo ah wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqanayo, shimbiro xaluudh ma beerteen. Nimankii shalay kaa baqan waayey, adoo wixii Goorta Cadde kuu yaalay Ilaahayna ogaa, anna aan ogaa, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuna ogaayeen, 4000 oo nin halaagay, waar wali meeshii bay joogaan, weli meeshii bay joogaan. Hal sannadood, hal sano baa ka soo wareegtay iyo wamaasaa'id. Haddii oo Muuse wax galo, nimanka maxaabiista inta dhimatay iska daayay, kuwa maxaabiista au doonan lahaa. Ninka maanta caqligiisu siinayo ciidan Muuse keenay ayaa SSC gacantiisa ku soo celinayo, war caqligaagu waa been. Haddaad iga dheer tahay iga bood. Runtaan kuu sheegayaa, meesha aad u socotaa waa Khaatumo, waa qalasyadii, waa jamaahiirtii, waa kuwii iyagoo dhagaxa wata. Wallaahi advice baan idin siinayaa caawa. Haddama xanaaqa ma iska daaya. Waa la arki jiray nin advice ka xanaaqa, waa la arki jiray gabar iyadoo la waaninaya tiraahda waar banaanka lii taagan yahay ii boosiya. Waa la arki jiray. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idin siiyo advice. Dadka Muuse raba inuu doorashada kaga dhunto, Muuse maaha ka dhiigu ka daadanayo, gabadhiisa maaha, wiilkiisa maaha, inaabtigii maaha, inadeerkii maaha, ehelkiisa maaha. Waa qof reer baadiyaa oo naftu hayso oo gaajo Muuse 7 sannadood ugu ag dhintay oon biyo haysan, oon baad haysan, oo abaari hayso, oon wax soo saar lahayn, oo dhintay. Maanta markuu ku yidhaahdo Muuse dagaalan oo aad dagaalanto, war Muuse hadduu naf leeyahay ama uu wax galo, Faysal Cabdibootaan lama haysteen. Quraanji ku quuso, Isaaqow ku quusa. Faysal Cabdibootaan ma garba duubnaadeen. Faysal Cabdibootaan xabsi macawiis kuma dhex xirteen. Goormaa ugu dambeysay jenaraaladii iyo garbarhii cascasaa ee uu subaxdii markuu soo tooso intuu muraayadda hor istaago saa u eego, uu aamin waayo, uu saa odhan jiray meeye? Muuse muxuu ga dooni waaya? Wadnaa diiday, wadne ayaa diiday. Waayo maanta dagaalku u bilowday? Anaa kuu sheegaya, hal sano iyo wamaasaa'id Muuse ciidanka uu maanta ku faanayo ama dadka uu maanta isku dirayo, war waa joogeen. Muxuu isugu diri waayey? Muuse wuxuu arkay inuusan geed ka siinayn doorasho. Muuse wuxuu arkay inuusan soo noqonayn. Muuse wuxuu arkay in kursiga Villa Morgan yaalla inuusan dib dambe ugu fadhiisanayn hadduu doorasho galo. Laba maadaba Muuse way isu garab taallaa, ama yeel ama diid adiga. Laba maado Muuse way isku hor taallaa, labadana waa samaynaa Muuse. Plan A iyo plan B aa u yaallo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Saldano iyo sino naageed midna nina loogama kaco." Warkayga dhadhamiya, war warkayga dhadhamiya. Muuse wuxuu baroobeeyey ama kasba geliyey ninka la yidhaahdo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Wuu kasbaystay. Intay qodan yihiin buu ogyahay. Muuse waa ninkii ina Abiib 30 maalmood liindhanaanta soo siinayay, waa baroobaystay. Anaa runta idiin sheegaya, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Doorashada gala Muuse waa idin dhaha, dagaalkana intuu ka wada. Haddii la yidhaahdo waa dhacday, Muuse ma dhicin, Muuse ma dhaco, imtixaanka waa gudbaa. Waxa dhacayaa waa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ilka abeeso sahansan, ilka maroodi waxaa la yidhi, ilka maroodi waa sahansan yihiin, waa laba xabo oo waaweyn, waa la ogyahay. Labadaasi waa sahansan yihiin oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Sababtay ku sahansan yihiin ku sheegaa, Hargeysa gudaheeday ku bannaan baxeen. Muuse iyaga iyo waxay tolkood ugu yeedhaanba xabad busanka ka geliyey, siduu rabo ugu karaftay, wuxuu rabo ka sameeyey, kursigana waa ku fadhiyaa. Faysal Cali Waraabe waxaad maqli jirtiin leh hubkaad haysaa inoo huba. Maalintii afka laga geliyey hubka Muuse hayo, Faysal muxuu ugu yacyaaci waayey? Waxba ma qaban karo, tolkiina waxba ma galaan. Anaa hadda kuu sheegaya xaqiiqada kaala hadlaya anigu dee runta kuu sheegaya, ama cadho ama iska dhaaf. Share gareeya, like saara, soo follow gareeya barnaamijka. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, anigu horta waxaan soo dhaweynayaa 100% soo dhaweynaya, oo haddii kunna kufrinayso kunna muslimayso aan soo dhaweynayaa inuu dagaal dhaco. Farda laysku hayo maxaa laysaga faanaa? Wallaahi baanan u baqayn, oo bilaahi baanan u baqayn, oo tallaahi baanan u baqayn hooyo dambe oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogta inay oydo oo ay hortayada ku oydo. Wallaahi baanan u baqayn, wallaahi baanan u baqayn. Maanta caawa waxaan u baqayaa markaan horta kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyada Burco iyo Berbere joogta ayaan u baqayaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri.
Wallaahi baanan u baqan, oo bilaahi baanan u baqayn, oo tallaahi baanan u baqayn. Waxa aan u baqayo hadda warkaygaa qora. Soomaaliyay, like-ta saara, share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca. War ka jooga Isaaqow, inaad Dhulbahanta soo weerartaan oo dagaal ku soo qaadaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaga dhow oo aad ku guulaysanaysaan inaad Muuse weerar ku qaadaan ood Villa Morgan ugu daadataan. Wallaahi baan idin yidhi, wallaahi waa guulaysanaysaan, oo bilaahi oo tallaahi waa ku guulaysanaysaan kaas. Laakiin dhagaha fura, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaad SSC xabad xaggeeda u soo ridaan, saddex magac oo Ilaahay, yaa laytanii kuntum turaaba ayaa ka dhacaysa. Haddaysan ka dhicin dacar nabadiyo nolol qalas dacar hay ugu yeedhina. Waxaan sheegaa waa been. Share gareeya barnaamijka, like saara. Waar dadkan cawaanta ee masaakiinta ah gaarsiiya, u geeya. Dadkan jooga meelahan SSC ka dhowdahay waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, iska qaxa. Muuse aadaa, wallaahi Muusa ka dhow, oo bilaahi Muusa ka dhow inaad ridaan. Inta caqliga lena waa ogtahay. Wallaahi Muusa ka dhow. Warba share gareeya, like-ta saara. 45 qof aad ugu badan ugu daawanaysaan, aad baad u badan tihiin. Share gareeya, like-ta saara. Ilma adeerayaalow, dadkan ila gaarsiiya. Wallaahi hadda ka horna waan hadlay intuusan dagaal ku bilaaban. Walaascaanood war naga taga, war iska baxa, warna daaya ay lahaayeen baan waxaan idhi inaad iska tagtaan baa danida kugu jirtaa. Intaa laydin baryayaa, waxaa imaan doontaa maalin aan la idin lahayn naga taga oo la iska kiin saari doono. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waan idhi, way dhacday. Isaaqow, maanta asxaan baan idiin samaynayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, maanta Isaaq baan asxaan baan idiin samaynayaa. Asxaankaan idiin samaynaya waxay tahay, runtaan idiin sheegayaa. Wallaahi runtaan idiin sheegayaa, oo bilaahi runtaan idiin sheegayaa, oo tallaahi runtaan idiin sheegayaa. Is the last time, I will never warn you again. Markii ugu dambeysa waaye oo advice idin siinayo. Laascaanood inaad ku riyootaan riyo xitaa waxaa ka dhow inaad si caadiya Muuse u weerartaan. Doorasho iska ilaaba, digdig kale iska ilaaba, wax kaloo la idiin sheegay iska ilaaba, qabyaalad iska ilaaba, Habar Jeclaanahay iska ilaaba, Garxajis baan nahay iska ilaaba, wax kalaanu nahay iska ilaaba. Muuse aada dagaal ha idinkugu ekaada intii maanta. War ma waydaan xasuusan oo madaxiina laba dhagood iyo laba indhood uusan lahaynin maalintii labada saacadood laydinku soo afjaray meesha la istaagay oo inta la hor istaagay layiri war ka hara, war ka hara, war ka hara, abkiin magane ka hara? Ma waydaan xasuusan? Maalintii waa la idinka reebay, oo wallaahi waa la idinka reebay, oo bilaahi waa la idinka reebay, oo tallaahi harti waa la idinka reebay. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii baa laydinkaga reebay. Laakiin waxaa dhacaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mideeye iyo garaadada 13-ka garaadba ay afka xidhaan. Wallaahi baan ku dhahay, waniba barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saaran. 47-diina qof, qofkii aan follow ahayna follow hay soo siiyo. War meeshan ha la ii kala kiciyo. Awal baa godob iga gasheen oo cimaamadaydii weli iska haysataane, cimaamadaydii waad iska haysataane. Bal followda iyo like-ta ii saara Dhulbahantow, share gareeya. Caawa wallaahi hadalka aan ku hadlayo waa xadiis. Laba habeen maan soo gelin, xoogaa arrimaha igu furfurnaa, laakiin caawa wallaahi waxaan u soo galay anoo daalan baan waxaan u soo galay inaan Isaaq u digo. Waxaa la yidhi ninkuu digay kuma dilin. War anigu dagaal waa aqaanaa. War anigu meesha guusha jirta waa aqaanaa. War anigu meeshaad ka bariisaynayso waan aqaanaa. War anigu maha lagu dhimaayo waa aqaanaa. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Waxaa laga yaabaa inaadan noolayn markaan jabhadka ahaa oo USC da ahaa, inaadan jirina laga yaabaa. Isaaqow, been baad sidiinaba isu sheegtaan ood caruurtiina u sheegtaan oo waayeelkiina iyo awoowayaashiin idiin sheegaan. Maxamed Siyaad Barraan fitnay bay ku yidhaahdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Wallaahi baan waxba ka jirin oo bilaahi baan waxba ka jirin. Wallaahi Xarshin bay ku cabayeen, kaadidooday cabayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan Villa Soomaaliya qabsanay, ilaa uu hadlo ninkii la dhihi jiray Cumar Carte oo uu yiraahdo ciidamadu jabhadaha ay isu dhiibaan, wallaahi baysan nafu kusoo noqon. Maalintaasay nafu kusoo noqotay oo ciidanku qalbi jabay oo ninkii carari karay cararay oo ninkii isdhiibi karaana isdhiib, ee awooddii taalay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan u babac dhigi karin. Ee khiyaano qaran oo uu ninka la yiraahdo ra-iisul wasaarihii xilligii Cali Mahdi, ninka la yiraahdo Cumar Carte Qaalib, Ilaahay ha cadaabay, godka Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka ha ugu bilaabay, oo qaranka Soomaaliyeed oo lugooyey oo uu hadimeeyey, oo Cali Mahdina maalintii uu dhimanayay isagoo ciil irinkaa ka qaba uu ka dhintay, isagoo ciil qaba uu ka dhintay. Isaaqow, been baad isu sheegtaan. Isaaqow, nahnah baad isu sheegtaan. Isaaqow, waxaad isu sheegtaan huuhaa iyo waxaan jirin. Ee maanta ka baaqsada dagaal aad Dhulbahanta la gashaan. Wallaahi oo ka baaqsan weydaan dagaal aad Muuse la gashaan, aad la gashaan SSC, waxaa idinkaga dhow haddaaba dagaalamaysaan inaad Muuse la dagaalantaan.
War aheedhe, war annagu SCC lama dagaalamayne, SCC lama dagaalamayna, annagu Soomaali oo dhan baanu la dagaalamaynaa. Targetkeega annagu ma SCC quraad moodaysaa? Targetkeegu annaga waa Soomaali oo dhan iyo intaa calanka buluugaa sideeta.
Futo weynida futadaadu qaar
Garooba iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Garoobaan doonaa in kan looga dabaal dego, kanna lagu istaago. Misaad kulaada SCC basiid baad soo qaadaysaa niyow, maskiin foqol maskiin.
Wari dhegayso, Garowe iyo Muqdisho iska daayo, iska dhaafe, oog ma kusoo noqon kartaa?
In lagu soo 30 sanaan War waxaas waa maxaastii markii hore loo turay baad sheegaysa. War waxaas imika waa isla soo dhammaanaysaa, doorashada yarubaa naga xigta. Muusaana soo noqonaya, assalaamu calaykum, kabuhu la dulmaraya, waayo khaladkiisii markii hore uu galay buu isku ciqaabay. Imika soo noqoshadan kabuhu la dulmaraya, wallay ka tay beri baa la odhanaya, beri bay halkan dad ku noolaan jireen. Misaad ka hadlaysaa adiguna? Muqdishoaan u socnaa inaan kan ka lulno. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qorantay. Misaad adiguna waad SCC waxbaad ka hadlaysaa, qabiil yaro afar midho oo gelin hore la jiidayo.
Hooyada nacalaa ku yaal, caqli xuma ninku. Oo haddii la
Hooyadaa nacalaa hooyadaa nacalaa ku yaal, kaasaanu ku soconnaa, wallaahi kaasaanu ku soconnaa.
Laascaanood baad 7 kilomitir u jirtay, akhlaaqdaada wase waxaan caqli lahayn baa tahay. Maxaad uga soo carartay adoo oo wixii hubaa uga soo carartay? Ma doqoniin baa mise waa lagu saaray? Allah ku dhalay, faataxa maa lagu maray?
Maxaas baan markaa u turayay, Maxaas baan u turayay, shacab baa meesha duganaa iminka.
Siilkeedii baad u War ma ninkaagii ma ninkaagii Laascaanood ku garaacay baa turayay.
Hooyadaa siilka ka wase, wax shacaboo dambe loo turayaana ma jirto. Bes Bes war 42 iyo nooc walba u yaalaan BM, hal maalin qashir laguma ridan. Waxaad sheegaysid niyow, saacad baa 8 bilood 8 bilood baanu salaaxaynay niyow, 8 bilood baanu salaaxaynay, nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaale.
Hooyadaa hooyadaa caqliga yar, hooyadaa yar ka was.
8 saacadood baan, 8 bilood baanu salaaxaynay, imika wuu soo dhammaaday salaax, wallay ka tay.
Waryaa. Oo dee adeer, waxba maad reebana, waxba maad turin, maxaad turay?
Waxba afar 42
Hadday shimbira ka baqayaan miyay kaa saari? Hadday Isaaq ka baqayaan miyay kaa saari lahaayeen dhulkoo dhan iyo meeshii aad xoogga ku lahayd kaa saari
War hankeygu annaga ma aha, hankeygu annaga ma aha, SCC kama hadalno annaga. Hankeygu waxa weyn inaan Muqdisho kan ka taagno. Maqal ama ha maqlin.
Shaashada ii garaaca, ilma adeerayaa, shaashada ii garaaca, aad u garaaca.
Maqal ama ha maqlin.
Waxaan ku su'aal aan ku weydiiyo, waryahay, waryaha dabacayuun, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii su-aasha, waa lagaaga jawaabaya.
In adeer in adeero, miyaad soo laba maada, laba marxaladood baad mid tahay?
Waxaad su-aal
Waad mirqaantay, mirqaantay, mirqaanto, haddeeraad ka soo kacday, ama waad hurudaayey, midkee baad ku sugan tahay?
Ma idinka caqligiina kaasaa ku jira, laakiin annaga kaayaga waxaa ku jira kaasaa ku jira.
Dee horta ii jawaab, ii jawaab, ma qaad dhacay baad qaad dhacay baad cuntaan u malanaya, ii jawaab.
Maya, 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 caqligaagaad ka hadashay dee. Caqligaagaad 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 ka hadashay.
Baarixi baad wallahi wax kale maad cun, wallahi baarixi baad cuntay, billaahi tallahi.
Maya, caqligaagaad ka hadashay dee inaad annagana caqligayga kaasaa ku jira, miyaad naga saari karaysaa dee?
War dee caqligay kama hadlina, waxaan ka hadlay oo aan sheegayaa waa reality.
War caqligaagaad ka hadlaysaa, caqligaagaad ka hadlaysaa niyo.
Welcome to reality. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka hadlayaa waa reality.
Caqligaagaad ka hadashay inaadeer, annagana kaayaga kanaa ku jira dee.
Adiguna been baad isu sheegaysaa. Waxaan ka hadlayaa 2 saacadood oo 4000 oo nin 500 ka nooshahay bis, shanta boqolna ay maxaabiis yihiin. Saraakiishaada maxay u xidhxidhan yihiin hal sano iyo qabaadee? Ma noo sheegi kartaa?
Adeerow, markaa dagaal ba kuma jirinba, maslaxaad baan ku jiray bes, way soo dhammaatay maslaxaadiina.
Maxaad ku jirtay?
Maslaxaad baan ku jiray, maslaxaadiina way soo dhammaatay.
Adeero, waxba ha reebanina, kaale haddaba.
Way soo dhammaatay, way soo dhammaatay wallaahi.
Waxba ha reebanina. Soo dhawow Kingo Ajurani.
Labaatan 20 beri.
Ninkan ma riyoonayaa mise waa soo jeedaa? Iga war, iga hubi balabtiyo boqorkaygiiyo.
War imaam, waa ku salaamay adiga iyo ninka odayga reesha Isxaaq. Hadda doodana ballaariya. Imaam, nimankan kole duriyadda anigu waa taageeraa. Hadda kahorna qolkaaga doodaas waa kaga qayb galay. Nimankan duriyadda ani dee waxaan aaminsanahay waa magaca Soomaalida la sheegay oo nimankan reesha Isxaaq inay yihiin, fahmi. Waxaan
Maya, su'aal baan ku weydiiyey boqorkaygiiyow, su'aal baan ku weydiiyey. Su-aashu waxay tahay, ninkani miyuu soo jeedaa mise waa riyoonaya horta?
War waa idin salaamay khiyaarta dhammaantiin.
Ilaan xaqiiqadii buu indhaha ka dadayaa, mugta.
Maya, hadda inaad rabo malis dhihi karaa imaam, nimankan doorashaa ku furneyd, xisbiyadii mucaaradka iyo waxbaa ku kacsanaa nimankan. Insha Allahu dee hadda haddii mar doorashada ay ka dhammaato oo arrintan dhinac u dhacdo, nimankan dee xuduudii iyo ciidankii iyo howlihii iyo qamqamtii wixii waa la isku aadin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka nimankan anu waxaan ba aamin
Waxaad leedahay oo waxaad leedahay marka hadday doorashada galaan xiniyo kala usoo biqlaayo oo laba xiniyoodoo waaweyn oo intaa la eg bay yeelanayaano waa ku durdurinayaan ilaa garow ay qabsanayaan.
Duriyadda ani dee waxaan aaminsanahay magaca Soomaalida la sheegay oo nimankan reesha Isxaaq inay yihiin. Wareer Muxidiino, inaad muud
Maya, su'aal baan ku weydiiyey boqorkaygii.
Muxidiino muud kala tinaar waa soo qabsata meesha qadkan oo ka xuye. Imaam, horta dee adduunyada waxaan ku noolnahay waa history iyo legacy. Nimankaan reesha Isxaaq inaadeer tagtadiina niman taariikh leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, geyiga Soomaaliyeedna hadday ka tagaana kaga tagi doono dee magaca iyo sumcad, qaladaad badan oo laga galayna nimankan ay jiraan. Marka nimankan dee cimaamadooda niman la haysan kara ma aha, niman isku tashtay dulmiga iyo baadilka Soomaalida reer gaara ay ku wadaan oo loo jeedo. Nimanka inta ka tashtay xaniyoodii koray adduunkana tusay. Shalay buu ahaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu hambaliyeynayo uu lahaa, uu ugu hambaliyeynayo ku lahaa geega Soomaaliga nimanka keenay in si dimuqraadiya oo urure oo wiil iyo laba wiil oo wada walaalo isla dhashay, uu midba xisbi uu raaci karo, uu falsafadiisaas uu wada karo oo aan la qasbayn oo aan la xirayn.
Oo ku jira.
Haddana waxaa moodaa naftirkeeda munaafaqad iyo dab lagu shiday baa la dhexgeliyay maane. Raggan waa la iswanjalaa. Anu hadda waxaan u arkaa nimankaa in la wanjalay. Marka nin Soomaalida intay iska dhaafto.
May Inaadeer Kingew, ninkani isaguna SCC buu ka hadlayay, aniguna waxaan la dagaalamaya calanka buluuga, wuuba dhegayba ninkani.
SCC ikaadi inaadeer
SWL baan daba calanka buluuga ee Hargeysa laga taagay ayaan daba socdaa ilaa maalinkii SWL ay khiyaantay. Isna halkan dhow buu ka hadlayaaba.
Taa horta inaad adaa qaldanba SCC.
Hadduuna garanayn anigu wuxuu moodayaa midha inaan 88 kama hadlaya, anugu 88 kama hadlaya, SWL baan ka hadlaya.
Ukaadi, calanka fiiri, Ninkan ma waxa isaga qaldan?
Hadalka hala kala hela yaa akhi, hala kala helo.
Ma waxa isaga qaldan? Waxaan rabaa in la ii sheego, ma waxa isaga qaldan calanka faraska ku sawiran yahay iyo calanka xidig shanta xidig shanta xidigta shanta geesa dhexda kaga taalo? War waxaad ka soo gudbi laadahay buqcad yar oo la yiraahdo SSC Khaatumo ka soo gudbi laadahay. Maxaa Soomaali soo gaaray?
War ugaas, hadalka noo qayba, hadalka noo qaybi ugaas, hadalka noo qaybi.
Maxaa
Nimankan wax iska dhahne.
way ku soco waaye.
Waayo aragow.
Sug, anaa ku soo horreeyay, sug wax yar.
Bal aan soo kufiyaa, mar aan siinaya
Ha, salaam.
May, anigu waxaan kuu sheegayaa inaadeer Soomaalinimadan anaa shalay kuu keenay, anaa kuula imi, anigaa kuula wax isku
soo kufiyaa.
Soo soo kufi.
darsanno, anaa calankan ku soo horreeyo oo magaaladaydaa laga taagay, Hargeysaa laga taagay, tii aan shalay kuula imi.
Waad hadashay, Waad hadashayo, muudgal, dadka kale ha hadlaan. Waxbay
Ha
Tii aan shalay kuula imi ayaan maantana kaala noqonaya, waana kugu tumanaya.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin akhyaarta golaha ku jirta.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamu calaykum. Waa lagaa soo horreeyey walaal. Waayo, waan kaa soo horreeyey. Wax yar isug, wax yar, wax yar. Horta hore nimankan Somaliland la yiraahdo had iyo- had iyo jeer ninkii u roon bay u daran yihiin.
Sheergareeya, sheergareeya, laagta saara.
Hadda ninkan la yiraahdo King wax saas camal ah iyagu difaacay.
Intaasna waxay ku soo hartay nimankan ragga had iyo jeer daba carara ayay karbaashka la koraan. Marka ninkana Soomaalinimuu la dagaalamaya, isagana Irir buu u difaacayay. Marka waa.